Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaariyo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warkaas subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya oo loo sameeyey waqti kordhin ay kusii joogayaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed uga digtay faafitaanka cudurka COVID-19 inta lagu guda jiro dabaaldegga munaasabadda ciidda. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan ciidamada Yuhuudda oo duqeymo hor leh ka geystay marinka Gaza.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka subax ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa waxa uu ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu hambaliyey ugu horeyn munaasabadda Ciidulfidriga. Marka laga soo tago isku hambalyeynta munaasabadda Ciidulfidriga, kulankan labada mas-uul waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed dalka, waxaana si gaar ah ay diiradda u saareen amniga guud ee xasiloonida caasimadda iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee xilgaasiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaallo ku aadan iyo sidoo kale wadahadallo arrimaha doorashooyinka ee dalka, tan iyo markii qallaaso ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee markaasi madaxda talada haysa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaasi waxaa lagu wareejiyey doorashooyinka iyo sidoo kale amnigeeda, taasoo markaasi sii sababaysa in uu kulamo ee wadajir ah ee la yeesho dhammaan qeybaha ee markaasi saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay horeeyaan madaxda mucaaradka ah. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa loo sameeyey waqti kordhin ay kusii joogayaan Soomaaliya. Wariyaha ayaga Shariif Shuuriye Xaansha ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM oo ka kooban dalal badan oo qaaradda Afrika qaarkood ku yaala ayaa waxa uu kordhin doonaa howlgalka Soomaaliya ilaa iyo 31-ka Sebtembar sanadka 2021, sida ay sheegeen ilo wareedyo rasmi ah. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Biis loo yaqaano ee Midowda Afrika ayaa waxa ay ku warameen in go-aankani lagu kordhinayo howlgalka uu qaadanayo is-afgarad guud ahaan laysku raacsan yahay kadib heshiiska Biis ee ah in hay-adda go-aan ka gaarista, gaar ahaan ka hortagga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo UNSC waxa uu ku dhawaaqay in ay sii kordhin doonaan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, kaa oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Warbaahinta oo wareysi siisay Midowda Afrika iyo AU ayaa qorshihii ugu dambeeyay ama qorshihii ugu horreeyay ee Qaramada Midoobay ee hay-adda AMISOM waxa uu ahaa howlgalka taageeridda nabadda oo ay la socdeen ilaa iyo 22,000 oo ciidan, kuwa oo ku sugan dhulka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka fulinta ilaa iyo laga gaarayo inta cagaha ciidamada militariga Soomaaliya ay isku taagayaan. Go-aanka lagu kordhinayo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo loo diyaar garoobayo qabashada doorashada dalka Soomaaliya oo xilligani muran badan ka taagan yahay, kadib markii ay isku qabteen dhinacyada maamul goboleedyada dalka, dhinacyada saamileyda siyaasadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu is-afgarad buuxa ka gaari waayey doorashada dalka Soomaaliya xilligani.
Guud ahaanba waddanka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu wajahayaa qalqal dhinaca doorashooyinka dalka ah, kaa oo dhaliyay falal amni darro ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi oo warbixinta warkaasi inoo geeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay uga digtay faafitaanka cudurka COVID-19 inta lagu guda jiro munaasabadda ciidda iyo dabaaldegeeda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo la hadashay warbaahinta, ayaa bulshada waxay markaasi kaga digtay faafitaanka cudurkan, iyadoona markaasi bulshada ugu baaqday inay kala fogaadaan markaasi inta lagu guda jiro munaasabadda ee Ciidulfitriga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaana sheegtay in haddii bulshadu markaasi ay mashquulkooda iyo sidoo kale isdhowaashahooda ay bato, ay sii badanayso khatarta COVID-19, sida ay sheegtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Fitriga. Ee dhammaan farxad iyo reynreynku ciida iyo nabad haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynaynaa shacabkeena ee ummadda muslimiinta ah ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan rabaa inaan munaasabadan ugu faa'iidaysto in aan xoog saarno taxadarka cudurka COVID. Cudurka waa jira, haddii uu meel ku yaraado meelo kale Soomaaliya aada ugu jira. Marka hore in dadka Soomaaliyeed ay raadsadaan tallaalka ka hortagaya cudurka COVID-ka. Tallaalka waa yaalaa, waa beesa la'aan, xarumo badana laga magaalo walba laga heli karaa. Fadlan ha lays tallaalo, taxadarka aad iyo aad uu muhiim u yahay. Munaasabadaha ciidaha ay dadka isu tagayaan waxaan ku adkaynaynaa mar walba in la kala fogaado, in afxirka la qaato, in ma aragta meelaha ciriiriga intii la yareyn kara la yareeyo, si cudurkaada, cudurka naftaada aad cudurka uga badbaadiso, qofka walaalka aan aad uga badbaadiso. Waa muhiim afka in la xirto, waa muhiim in gacmaha la dhaqo, nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, waa muhiim in la kala dheeraado. Wax kasta oo keeni kara in ma aragta cudurkii qofka ay dadka isqabadsiiyaan in laga fogaado. Haddii lacala qofka uu arko in calaamadaha qaarkood uu leeyahay oo cudurka uu leeyahay, fadlan la raadsado xarun caafimaad iyo dhakhtar si qofka loo wacyigeliyo, baaritaanna loogu sameeyo. Waa muhiim in mar walba la taxadaro, lagu dardaarmo in ma aragtay layska ilaaliyo cudurka iyo aafadiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummad caafimaad qabta, nabad ku ciida, nabad insha Allahu tacaala Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Yusuf Fawziya Abikar Nuur, ayay ahayd waxa ay markaasi bulshada Soomaaliyeed kaga digtay faafitaanka cudurka COVID-19 inta lagu guda jiro dabaaldega munaasabadda ciidda, iyadoona hadalka wasiirku uu ku soo aadayo xilli maalnimadii shalay ahayd guud ahaanba dalka laga ciiday, islamarkaana goobaha dadku ay isugu yimaadaan laga dareemayay mashquul aada u fara badan. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon ee maanta idahayno waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda Israa'iil ayaa lasoo dhoobay xuduudda Gaza xilli ay weli duqeyn ku socoto magaalada, halka ururka Xamaas ay markaasi ayagana gantaallo ku garaacayaan Israa'iil, iyadoo xaaladda ay kasii darayso. Duqeymo cusub oo ay maanta markaasi ka fuliyeen Gaza ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku garaaceen dhismo ka kooban lix dabaq oo ay sheegeen inay leeyihiin Xamaas oo ay maamusho magaalada. Ugu yaraan 83 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha Israa'iil Isniintii, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka, iyada oo isbitaalada oo markii horeba ee la tiicayay bukaanada COVID-19 la geeyey dhaawacyo. Waxaan wajahaynaa Israa'iil Iyo COVID-19, waxaana dhexda uga jirnaa laba cadow, waxaa sidaasi yidhi Asad Karam oo 20 jir ka shaqeeya dhismooyinka, isagoo dhinac taagan waddo ay waxyeelo ee duqeymo ah ee Israa'iil ay u geysatay. Dhinaca kale, weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalo ee Xamaas ayaa waxaa markaasi ka mid ah mid ka mid ah wuxuu ku dhacay dhismo ganacsi oo ku yaala caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv, kaas oo ay ku dhaawacmeen shan Israa'iiliyiin ah, sida ay sheegeen booliska. Toddoba qof ayaa ku geeriyootay Israa'iil tan iyo markii ay bilowdeen gantaalada Xamaas, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Israa'iil oo dhan waxaa kusoo waa markaasi Israa'iil oo dhan waxaa ku socda weerar, waxaa xaaladda aada cabsi u leh in laga sugnaado, waxaa sidaasi yiri Margo oo ah 26 jir, arday markaasi ku sugan ee Tel Aviv. Israa'iil ayaa ciidamo dagaal ku diyaarisay xuduudda Gaza, waxayna ku sugan tahay marxalado kala duwan oo ay isugu diyaarinayso howlgal dhulka ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militarigooda. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaanu leenahay sidaas iyo amana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.